Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Faarax. Muddan waxaan la daala dhacayay oo xanuun igu hayay cudurka la yiraahdo fistula. Marka waxaan kusoo booqday, maadaama ay noo soo fidiyeen isbitaalka la yiraahdo Somali Specialist Hospital oo lacag la-aan intay ka dhigeen ayna soo dhaweeyeen. Intaasaan ka faa'iidaystay, waa imid, alxamdulilah. Haddana fistulahii wixii dhammaa lagu guuleystay, doctoorka ay ag fadhiyaana ku guuleystay. Waa mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka guud Somali Specialist Hospital.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulaahi Goley, ahna daktarka qaliinka guud ee isbitaalka Somali Specialist Hospital. Bukaankan wuxuu nooga imaaday qeybteena qaliinka soo ka cabanayo perianal fistula oo muddo 8 sano soo qabo. Alxamdulilah, bukaanka markaa baaritaan u sameynay waxaa ogaanay in uu qabo fistula. Qaliin yaraa u sameynay, haddana alxamdulilah qaliinkii waa ku guuleysanay. Waxaan lagu wadaagaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii aad isku aragtid xanuunka fistulada ama ayu xanuun oo salka ku dhaco, kusoo dhawaada isbitaalkeena Somali Specialist Hospital oo bishaan dhammaadkiisa ilaa dhammaadkiisa fulinayo qaliimo lacag la-aan ah. Soo dhawaada.